Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 6da bisha Agost sanadka 2025 oo ku beegan 12ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo si rasmiya loo xaqiijiyey inay heshay nidaamka gantaalada difaaca cirka ee Shiinaha ee HQ-9B, kuwaasi oo wax weyn ka bedeli doona xaaladda gobolka Bariga Dhexe, isla markaasna Iiraan ka dhigaya meel aan lagu soo degdegi karin. Warbixin xasaasi ah oo arrintan la xiriirta ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maamulka Trump oo doonaya in xukun dilaha lagu fuliyo nin magaalada Washington ku dilay laba qof oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee waddankaasi. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo laga dalbaday inuu gadood sameeyo oo uu qabsado xarumaha dowladda oo uu ka mid yahay baarlamaanka iyo goobaha kale. Haddaba maxaa loola jeedaa baaqan? Yaa jeediyey? Sheeko cajiib ah oo arrintan la xiriirta oo warbaahintu ay hadal hayso ayaan idiin faahfaahin doonaa. Ergeyga Trump oo maantay magaalada Moscow wadahadal kula yeelan doona mas-uuliyiinta Ruushka si xiisadda hoos loogu dhigo. Israa'iil oo shaqaalihii safaaraddeeda mid ka mid ah waddamada Yurub la soo qaxday. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxayse tahay sababta arrintan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Midowda Yurub oo si ba'an uga soo horjeestay qorshaha Netanyahu uu ku doonayo inuu ku qabsado Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdegah ee soo kordhay taynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan oo war weyn uu ka soo kordhay. Warkan wuxuu la xidhiidhaa in Iiraan gacanta ay ku dhigtay oo ay heshay nidaamka difaaca gantaalada Shiinuhu uu farsameeyey ee casriga ee loo yaqaan HQ-9. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in ay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda gobolka, isla markaasna Iiraan aan lagu soo degdegi karin. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar kala duwan oo warbaahintu ay faahfaahinayso, waxaana la sheegayaa in la helay xog sheegaysa in markaa nidaamyadan cusub iminka gacanta ay ku dhigtay Iiraan oo ay soo gaareen. Nidaamkan casriga ah ee difaaca hawada ee HQ-9B ayaa kuwa Shiinuhu uu farsameeyo, taasi oo la sheegayo in markan Iiraan awooddeeda ay aad u xoojinayso, sida lagu daabacay warbaahino kala duwan oo ay ka mid tahay shabakadda arrimaha ciidamada ka faalloota ee Army Recognition. Nidaamyadan gantaalada ayaa la sheegay in lagu keenay heshiis isweydaarsi shidaal iyo hub oo dhex maray Shiinaha iyo Iiraan, waxaana la rumaysan yahay in keenistoodu ay dhacday bishii lasoo dhaafay ee Juulaay. Gantaalaha HQ-9B waa nuuc casri ah oo ka mid ah nidaamyada difaaca hawada ee Shiinaha, waxaana uu leeyahay awood uu wax kaga soo ridi karo ama kaga hortegi karo cadowga ilaa iyo 260 kilomitir, wuxuuna ku shaqayn karaa ilaa iyo 50 kilomitir oo dhirir ah, isagoo leh raadaar awood u leh in markaa aan qalqal la gelin ama aan lagu samayn faragelinta dhanka elektronikada. Waxay sidoo kale awood u leeyihiin nidaamyadani in ay beegsadaan dhowr bartilmaameed hal mar, sida diyaaradaha dagaalka, gantaalaha kruuska iyo xitaa diyaaradaha aan la arki karin ee raadaarada ka dhuunta ee F-35 ee Maraykanku uu farsameeyo. Iiraan si rasmiya warkan inkastoo aysan u xaqiijin, haddana sawirro dayax gacmeed ayaa waxay muujinayaan in durbaba la dhisay xarumahan ciidamadu ay leeyihiin in la dhigay.
Nidaamkan, gaar ahaan saldhigyo muhiim ah. Dowladda Shiinaha dhankeedu waa ay dafirtay arrintaasi, waxayna sheegaysaa in aysan jirin hub ay u dhoofisay dalal dagaal ku jira. Laakiin dayax gacmeedyada sawirada laga qaaday ayaa waxay muujinayaan goobo la dhigay nidaamyadan difaaca hawada ee Shiinuhu uu farsameeyo. Khubarada difaaca ayaa waxay sheegayaan in tilaabadan ay xoojinayso iskaashiga militari ee sii qota dheeraanaya ee u dhexeeya xukuumadaha Tehraan iyo Beijing, xilli xiriirka Iiraan iyo Ruushka ee dhanka hubka hoos u dhacay. Nidaamkan HQ-9P wuxuu noqon doonaa awood weyn oo Iiraan ay ku xoojiso nidaamkeeda difaaca cirka ee ku koobnaa S-300 iyo Bavar 373 iyo weliba Khordaad. Tilaabadan ayaa muujinaysa dadaalka Iiraan ay ku doonayso inay ku casriyeyso qalabkeeda militariga, iyadoo la jaan qaadaysa markaasi tartanka awoodaha. Waxaana la sheegayaa dhanka Shiinaha iminka inay u leexanayso Iiraan. Waaye haddaba xaaladan waxay ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo Ruushku inuu u gudbiyo Iiraan in weerar uu ku soo maqan yahay, weerarkaas oo xilli kasta ay qaadi karaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waynu arki doonaa wixii weerar ah arrimahan ay ku soo kordha. Markan waxaynu u gudbaynaa xagga waddanka Maraykanka, halkaasi oo la sheegayo in maamulka Trump ay doonayaan in xukun dilah lagu fuliyo nin la sheegay inuu toogtay labadan qof oo ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee ku leedahay magaalada Washington. Telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo xoggaal ah oo sheegaya in waaxda cadaaladda ee Maraykanku ay qorsheynayso in ay gudbiso dacwad heer federaal ah oo ka dhan ah Elias Rodriguez oo loo haysto dilka laba ka mid ah shaqaalaha safaaradda ee magaalada Washington, taasi oo qayb ka ah hanaan qaanuun u ogolaanaya maamulka Trump inuu dalbado xukun dil ah. Ilo wareedyo ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in waaxdu ay dembigan ku sifaysay dembi nacayb ku salaysan, waa toogashade, iyadoo qorshaynaysa in toddobaadkan la gudbiyo eedeymaha rasmiga. Warqadda dacwadda ayaa la filayaa inay ku jirto qodobo gaar ah oo u suurtagelinaya waaxda in dilkaasi lagu fuliyo ninkan. Haddii garsoorku uu xaqiijiyo eedeymaha ka dhanka Rodriguez, kiiskan ayaa noqon doona tusaale muhiim ah oo muujinaya sida maamulka Trump ula tacaalayo kiisaska la xiriira bulshada Yuhuudda ee Maraykanka. Rodriguez oo 30 sano jir ah ayaa lagu eedeeyey weerar hubaysan oo uu ka geystay kadinka hore ee madxaf Yuhuudda ay leedahay oo ku yaalla magaalada Washington 21-kii bishii May 2025, taas oo lagu dilay ama weerarkaasi oo lagu dilay laba shaqaalaah oo ka tirsanaa safaaradda Maraykanka uu safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Maraykanka. Rodriguez markii weerarkaasi uu fuliyey kama uusan cararin goobta, laakiin wuxuu galay gudaha madxafka isagoo dalbanaya in loo yeero booliiska. Ilaalada amniga ayaa deg deg u qabtay oo u xiray ninkan. Markii la xirayna wuxuu ku dhawaaqayey "Falastiin ha xorowdo." Madaxweyne Trump ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay nacayb ka dhanaha Yuhuudda, halka dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanuhu ay sheegeen in arrintan ay ka dhalatay carada is soo taraysa ee caalamka ee la xiriirta falalka Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza. Markana xagga Mooska aynu eegno, halkaasi oo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe la filayo in wadahadallo ula yeesho mas-uuliyiinta Ruushka. Stephen Witkoff ayaa la sheegayaa in maanta uu la kulmi doono mas-uuliyiinta Ruushka si wax lagu qabto xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Ruushka. Booqashadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo cadaadis dhanka diblomaasiyadda oo xooggan oo ka imaanayo Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in haddii Ruushka uusan wax horumara ka samayn qorshaha joojinta dagaalka ilaa iyo maalinta Jimcaha ee 8-da bisha Agost, in Washington ay ku soo rogi doonto cunaqabatayn ballaaran Ruushka, waxaana cunaqabatayntaasi ka mid ah cashuuro dheeraad ah oo lagu beegsanayo dhoofinta shidaalka Ruushka. Afhayeenka aqalka looga arrimaya dalka Ruushka ee Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa xaqiijiyey imaanshaha Witkoff, isagoo sheegaya in wadahadalladu ay yihiin kuwo muhiim ah oo macno leh, islamarkaasna uusan meesha ka saarayn kulan ergeyga Maraykanka uu la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ka gaabsatay faahfaahinta ujeeddada safarka, taasi oo dhalisay shakiga ku saabsan guusha wadahadalka. Faraaqayaashu waxay u arkaan booqashadan Mid fursad ah si looga fogaado cunaqabatayn ama xiisad cusub oo ka dhex qaraxda maamulada Washington iyo Moscow. Hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Israa'iil oo shaqaalaheedii kala soo qaxday safaarad ay ku leedahay mid ka mid a waddamada Yurub. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa abbaanduulaha ciidanka Israa'iil oo la yiri waa in aad gadood samaysaa oo aad soo wadataa ciidamada, islamarkaas inaad qabsataa xarumaha xukuumadda Israa'iil. Waa sheeko cajiiba. Sheekadaas iyo warar kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, Israa'iil cadaadis weyn, go'doomin iyo cambaarayn ayaa haysata. Iminka mid ka mid a safaaradihi ay ku lahayd waddamada Yurub dal ka tirsan ayaa shaqaalihii laga soo raray. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani ku aadan oo warbaahinta Israa'iil ay qortay saacadihii lasoo dhaafay. Shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee magaalada Athens ee caasimadda waddanka Griiga ayaa lasoo daadgureeyey, waxaana la sheegayaa in xalay shaqaalahaasi lagu soo celiyey Israa'iil kadib markii mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeeda Israa'iil ay hareereeyeen xarunta safaaradda, sida ay tabisay jariiradda Israa'iil Hayom. Dibadbaxyada ayaa la xiriira dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana mudaharaadayaashu ay ku eedeeyeen Israa'iil falal xasuuq ah oo ka dhanaha shicibka Falastiin. Dad badan ayaa waxa ay soo dhoobteen agagaarka safaaradda iyagoo sita calanka Falastiin kuna dhawaaqaya ereyo ka soo horjeeda duqeymaha Israa'iil. Booliiska Griiga ayaa adkeeyey ammaanka, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in mudaharaadyada mararka qaar ay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay nacayb ay u qabaan Israa'iil, taasi oo keentay walaac weyn oo la xiriira amniga shaqaalaha safaaradda. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Israa'iil ilaa iyo hadda, mana jiro wax khasaare ah oo soo gaaray shaqaalaha. Dowladda Griig ayaa sheegtay inay si dhow la socoto xaaladan, iyadoo ballan qaaday in la hirgelin doono xeerarka ka dhanka ah cunsuriyadda gebi ahaanba, sida hadalka loo yiri. Xagga Qase aynu eegno. Xalay waxaan idiin soo gudbinay Maraykanka oo sheegaya inay la wareegayaan howlaha gargaarka ee Marinka Gaza. Haddaba xalay sidoo kale waxaa isna hadlay goor dambe madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Muxuu sheegay? Aynu eegno warkaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu, oo si hadalka u dhigaya, ay ku dadaalayso in ay gaarsiiso gargaar Marinka Gaza dadka ku nool, islamarkaasna Israa'iil arrintaasi gacan ka geysan doonto, gaar ahaan qaybinta. "Waxaan isku dayeynaa inaan cunno siino dadka Qasa jooga. Israa'iil waxay naga caawin doontaa qaybintiisa," ayuu Trump ku yiri hadal uu u jeediyey saxafiyiinta. "Hadda waxaa socda," buu yiri, "dadaal lagu quudinayo dadka Qasa, waxaana iminka aynu bixinay $60 milyan si arrintaasi loo fuliyo." Laakiin mar la weydiiyey qorshaha Israa'iil ee ah qabsashada Marinka Gaza, Trump wuxuu yidhi: "Ma sheegi karo wax ku saabsan qabsashada Gaza, waxay ku xiran tahay Israa'iil."
Wuxuu intaasi raaciyey in dhowaan ay bixiyeen 60 milyan oo dollar, islamarkaasna ay caddahay in dadka Marinka Gaza aysan helin cunto ku filan. Trump waxaa kaloo uu sheegay in wadamada Carabta laga yaabo inay ka caawiyaan qaybinta gargaarka, wuxuuna yidhi arrintaasi gacan inay naga siiyaan ayaan rajaynaynaa. Isla arrimahan, guddiga Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen in weerarka Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato dhammaan Marinka Gaza uu yahay dhiirigelin cusub oo aan la aqbali karin. Waxay si xooggan u adkeeyeen in la hubiyo in gargaarka bini'aadantinimo si nabad ah uu ku gaaro dadka rayidka ee Gaza iyo in markaasi si cad loo cabaareeyo isticmaalka rabshadaha naxariis darrada ah iyo gaajaysiinta ee ka dhanka shacabka Gaza, iyagoo sheegaya in loo baahan yahay in la ixtiraamo arrimaha xuquuqda aadanaha. Xagga Israa'iil aynu qooraansanee, xalay banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Talaabiib, waxaana la sheegayaa 13 qof in xabsiga loo taxaabay kadib markii la sheegay in dadkan ay ka soo horjeedeen dagaalka Gaza iyo qorshaha Israa'iil ku doonayso inay ku qabsato gebi ahaanba Marinka Gaza. Laakiin warka ugu weyn ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka Israa'iil ka taagan wuxuu yahay fariin loo diray abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo laleeyahay waa inaad amar diiddo samaysaa oo aad qabsataa xarumaha dowladda. Haddaba arrintan aynu eegno. Wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay sheegtay in aabbaha maxbuus Israa'iiliya oo lagu haysta Marinka Gaza uu ugu baaqay taliyaha ciidamada Israa'iil Iyaal Zamir in uu ciidamadiisa kala soo baxo Marinka Gaza, islamarkaasna uu u leexdo magaalada Qudus ee la haysto, uuna go'doomiyo xafiisyada dowladda. Wuxuuna yidhi xukuumaddaasi waa xukuumad dila ah. Arrintan ayaa timid intii lagu jiray waraysi uu siiyey telefishin kanaalka baarlamaanka afkiisa ku hadla, waxaana markaasi la sheegay in aabbahan oo la yidhaahdo Yuhuuda Cohen oo dhalay Nimrod Cohen oo ka tirsan maxaabiista Israa'iiliinta lagu haysta Marinka Gaza ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in Jenaraal Zamir uu iska casilay xilka, islamarkaasna amar uu siiyo cutubyada militariga si ay uga soo baxaan Gaza kuna soo jeestaan xarumaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sidoo kale waxa uu ka soo xigtay Cohen isagoo dhaleecaynaya Netanyahu, gaar ahaan qorshaha uu ku doonayo inuu dib u qabsado Gaza. Cohen wuxuu yidhi xukuumadda Israa'iil waxay qiyaamaysay waddanka, xalka keliya waa in tallaabo laga qaado oo la daciifiyaa. Wuxuu intaasi ku daray taliyaha ciidamadu waa inuu soo wataa guutada 98aad kuna soo jeestaa aqalka kaniisadka ee baarlamaanka oo uu hareereeyaa, halkaasna uu ku go'doomiyaa ilaa iyo xukuumaddu ay dhacayso, xukuumadda dilaaga ah. Waxaa la rumaysan yahay ilaa iyo 50 maxbuus oo qaar ay dhinteen in Marinka Gaza lagu haysto meydadkooda iyo kuwa nool. Hadalka Cohen ayaa waxa uu ku soo aadaya kadib markii hay-adda warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in wasiirro aan la magacaabin ay daaha ka qaadeen in Netanyahu uu go'aansaday inuu ballaariyo howlgalka ciidan ee Gaza, inkastoo ay jiraan khilaaf arrimahaasi ku aadan oo u dhexeeya hay-adaha ammaanka ee Israa'iil. Waxaa soo baxay wararka sheegaya in Jenaraal Zamir uu si cad uga hor yimid qorshaha Netanyahu ee ah in si buuxda loo qabsado Marinka Gaza, isagoo sheegaya in howlgal militari oo caynkaasi ah uu keeni karo in markaa maxaabiistu dhibaata ay soo gaarto iyo in markaa ciidanka dhibaato culus ay la kulmaan. Sidaas darteed ayaa waxaa laleeyahay Zamir waxa uu la kulmay dhaleecayn fara ba'an oo uga imaanaysa xitaa wiilka uu dhalay Netanyahu ee la yidhahdo Yair Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo xubnaha xagjirka ah, kuwaasoo Iyaal Zamir ku eedeynaya inuu khiyaameynayo xukuumadda. Waa sida hadalkaa loo dhigay. Waa tahay, waynu arki doonnaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaynoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale Oo aad ku guulaysanayso fursaddan. Guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.